Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayey wax ka qabashada abaaraha kusoo laalaabtay qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Akadeemiyada cilmiga fanka iyo sugaanta Soomaaliyeedna waxa ay tababar usoo xidheen in ka badan 100 ardaya, kuwaasi oo baranayay ama lagu tababaray sidii ay u soo saari lahaayeen buugaag wax u gasha bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Kusoo dhawaada mar kale Raadraac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey wax ka qabashada saameynta abaaruhu ay ku yeesheen dalkeena Soomaaliya. Haddaba waryahana Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo kulankaasi ka qayb galay ayaa wareystay siyaahayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cilmi Cumar Caynsane.
Wasaaraddan gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay ku timi fikirkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ahayd abaartii dhacday bilowgii 2016, iyadoo laga cabsi qabay 2011 abaartii dhacday. Sida laajligeed, alxamdulilah, Ilaahay waana waafajiyey intaanu qaban karnay. Waxa weeyaan 2017 ilaa 2016 abaar ayaa jidhay. Haddana 2018 waxaa laga cabsi qabaa inay abaar kale ay dhacdo, maadaama xilligii gugii iyo dayrtii la filayey sidai ahayd aysan u deyn. Iyadoo hadda aanu samaynay qorshe ballaaran aan ka wada shaqeynaynay wasaaradaha nala xiriir kale sida wasaaradda beeraha, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, oo runtii hadda saaka halkan aan kusoo bandhignay barnaamij la yidhaahdo DINA oo Drought Assessment Needs, runtii la ah baahida abaartii dhacday maxay nagu reebtay, maxaan ka baran karnaa, meel heese abaartu ay ku daran tahay. Marka runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 18-ka gobol oo dalku ka kooban yahay guud ahaan inaan ka jawaabno inaysan dhicin abaartii dhacday 2011 oo ay dad badan oo naftooda maanta qaali ina ku ahayd ay naga geeriyoodeen. Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan sanadka dadaal badan aanu ka geysano abaarta 2018 la saadaalinayo ee khubrada iyo cimilada marka la fiiriyo la oran karo waxaa sanadkan soo socda abaar. Ilaahna waan ka baryaynaa inuu naga kor yeelo, uusan noo keenin, lahay raxmadiisa nagu manaysto.
Wasiir Ceynsaba, markaan fiirino daraasaddu waxa ay qeexaysaa ama dhinacyo badan ay ka fiirinaysaa in lasoo nooleeyo ilaa iyo 18 hay-adood oo muhiim u ah dalka ama wax soo saar. Bal markaan fiirino hay-adaheena dowladdu sida ay tahay iyo sida hadda lacagahan faraha badan ee Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka ay doonayaan in wax looga qabto, bal maxaad noogu tilmaami kartaa sida rajadu ay noqon karto?
Insha Allahu tacaala rajadu inay fiicnaan doonto ayaan rajayn doonaa. Midna waa waxaynu ka baranay 27-kii sano burburka ahaa. Dowladdan hadda madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay hormuudka ka yihiin, runtii markuu caalamku arkay daahfurnaanta iyo sida dhow ay ula tacaalayso ummaddeeda ula shaqaynayso ayaa sababtay in meeshan la isugu yimaado. Iyadoo ogeyd hadda December 4teeda iyo 5teeda shirarkii hoolkan ka dhacay oo ah kuwo taariikhiya, maanta aan u joogno December 30 waxaan dhacaya. Runtii ballanqaad horta way sameeyaan, laakiin 100% ma fulo. Laakiin annaga waxaan naga go-an gruubkayga hadda wasaaradaha ku bahoobay inay ka shaqeeyaan arrimahan abaaraha inaan runtii aanan cidna wax ka sugin, aan dardar badan gelinno, xooggana aan saarno cid kasta oo Soomaaliyeed oo naga caawin kardha. Waad og tahay hadda abaartii 2017, 2016, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan diasporada oo caalamka dibaddiisa ku nool ee Soomaaliyeed oo gacan mugle ka geystay. Ilaa 5 milyan lacaga ayaa la ururiyey, dibadda iyo gudahaba waa laga ururiyey, taasoo ah in laysku tashaday, Dadku oo isku tashi ballaaran la sameeyey. Marka iyadana hadda waxaan rajaynayaa hay-adahana waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala wixii gacana inay naga siiyaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa ka dowlad ahaan inaan isku tashanno, hay-ad kasta iyo wasaarad kasta iyo cid kasta oo shaqadeedu inay xoogganaato lagana hawl gasho oo si fiican looga jawaabo.
Wasiir, hay-adaha deeq-bixiyaasha markay dhib dhacaan ayay soo gurmadi jireen. Hadalladaada ugu badnaa aad jeedin jirteen ama hadalka waxaa ahaa sidii xilliga gargaarka loo baahan yahay oo kale in oo dhibaatadu ay jirto in hay-adaha deeq-bixiyaasha aan la arkin, balse la arko xilliyada kale ee laga gaashaaman karo in mararka qaarkood aysan howlahaasi aysan ku howlnayn. Hadda istaraatiijiyada idin degan maxay tahay?
Annaga hadda istaraatiijiyadda noo degan waxa weeye runtii dadka inaan barno inay naftooda ku kalsoonaadaan, dalagoodana ay beertaan. Cawaaqibyadii dhacay waxaa ka mid ah 2000 abaarihii dhowr iyo sagaashankii kuwii dhacay, kuwii ka horreeyey, waxay beesha caalamku badanaaba aan wada shaqayn dhow annagoo leh, laakiin dalagga xilligii dadka usoo go'i lahaa ayaa waxaa laga mashquuliyaa inay dalagga usoo go'in. Annaga hadda waxaan ku howlannahay inaan dhinacii beeraha kicinno, dhinacii hadday kalluumaysatay tahay la maalgeliyo kalluumaysiga ka shaqeeya, beeralayda in la maalgeliyo beerahooda fashaan, inaan keenno qalab casriya oo cimilada lagu kantaroolo, sidoo kale si wixii soo socda Ilaahay naguma keene aan uga gaashaamano. Iyagana hadda waxaan isku fikir ka noqonnay in arrimahaasoo dhan loo guntado, aan xilligii qofku uusan u baahnayn. Qofku xilli ayuu gacan u baahan yahay, laakiin xilliga uu ka maarmo in laga mashquuliyo maaha wuxuu qabsan lahaa. Marka arrimahaas ayaan ku howlannahay inaan aad iyo aad xoog u saarno.
Sidoo kale wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa waxa uu kula kulmay shirweynahaasi wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, waxa uuna wax ka weydiiyey qorshaha wasaaradda beeruhu ay shirkaasi la tagtay iyo waxyaabaha ay ka filayaan inuu ka soo bixi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waa mahadsantihiin telefishinka qaranka. Shirkan shir aad iyo aad muhiim ah buu ahaa. Waxaa lagu soo bandhigayey riboodka baahida abaaraha Soomaaliya si loola tacaalo kasoo kabashada abaaraha. Shir aad iyo aad muhiim buu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan dadkii ay Soomaaliga partnerska ay lahayd ama bahwadaagta la ahaa. Beeruhu sidaa ogtihiin waxay ka mid yihiin waxyaabaha aadka aadka u saameysay abaaruhu. Waxaa intaa dheer hadda in webiyadii labadiiba ay biyahoodu yaraadeen, taasoo culays weyn ku keentay beeraleyda. Haddii la rabo Soomaaliya inay kasoo kabato abaaraha, haddii la rabo inay u adkaysato saameynta ka dhalata abaaraha, ay ugu weyn tahay cunto la'aanta, ay ugu weyn tahay dadka ka barakacaya beerahoodii iyo dhulkay deganaayeen. Waa in la xoojiyaa wax soo saarka beeraha, waa in beeraleydu ay helaan waraab ku filan, waa in laga shaqeeyaa mashaariicda waraabka iyo webiyada in la hagaajiyo si waddanku usoo saaro wax soo saar cunto oo ku filan, inuu ka hortago cunto la'aanta mar walba ka dhalata markii abaar dhacdaba ay isu bedeleyso cunto la'aan iyo gaajo. Aad iyo aad baa ugu mahadcelinaa wasaaradda qorsheynta iyo tiimka la shaqeynayey iyo guud ahaan wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba oo runtii riboodkan annaga qayb muhiim aan ka ahayn. Waxaa aad loogu muujiyey baahida dalkan u baahan yahay haddii la rabo in loo adkaysto abaaraha ama laga soo kabto oo loo yeesho adkaysi loo yeesho. Aad iyo aad baa loo xoojiyey, wax badan oo ribooda lagu qoray, wuu dhammaystiran yahay. Waxaan rajeynaynaa in jawaabta maanta halkan laga bixiyey oo ra-iisul wasaare Cali Saxan Khayre iyo wafdiga culus ee ka socday UN-ka, World Bank iyo European Unionka iyo dhammaan dalalka Soomaaliya ka caawiya wax soo saarka iyo abaaraha inay aada u cuslayd oo fariin culus maanta halkan laga diray oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey. Waxaan rajeynaynaa inay dalkan ka soo kabto, uu soo gaaro heer uu u adkaysto saameynta xun ay ka dhalata abaaraha iyo biyo la'aanta.
Wasiir, wasaaradda beeraha fulinta lacagaha la doonayo in wax looga qabto dib u kabasho ama abaaraha loo sameeyo, wasaaraddaada wasaaradaha ugu muhiimsan ay ku jirtaa. Bal rajo intee la-eg ayaad ka qabtaan haddii dhaqaalahaasi badan ee lagu yaboohay ee 18-kaas qaybood wax laga qabanayo, haddii ay wasaaraddu ay soo gaaraan?
Qaabkaad u fulin doontaan iyo hanaanka?
Waa un qorshaha qaranka ee horumarinta ayay ku sugan yihiin priority-ga oo dhan iyo baahayaha jira iyo priority-ga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Annaga halkaa ayuu ku sugan yahay, waana kaa kan la rabo inuu noqdo asaaska wax allaala wixii laga qabanayo horumarinta beeraha iyo ka hortagga oo adkeysiga abaaraha iyo ka soo kabashada saameynta xun ee ka dhalatay abaaraha. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wafdiga hogaaminaya waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhaweeyey Jowhar madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe, waxaana wafdigaasi ka mid ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka dalka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Haddaba halkaasi marka ay tageen waxa ay ka warbixiyeen safarka ay Jowhar u tageen, iyagoo sheegay in ujeeddadu ay ahayd daadejinta dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka.
Runtii waxaan aad iyo aad marka hore ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno magaalada madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaaladan Jowhar, sidana lakugu soo dhaweeyey. Marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad dowlad goboleedka iyo madaxdiisa iyo golayaashiisa iyo howlwadanada nagu soo dhaweeyey iyo warbaahinta waanu mahad celinaynaa. Marka labaad, annagu waxaan ka koobannahay saddex guddi, sida wasiirku uu sheegay: guddiga dastuurka labada maaragtay gole, guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddigaas anigu aan guddoomiye u ahay, iyo wasaaradda dastuurka oo hogaaminayo mudane Ibrahim Xoosh, iyo guddiga madaxa bannaan dastuurka oo uu walaalkay hadda maanta hogaaminayo, Abukaata Maxamed Cabdalle. Dhammaanteen waxaan u soconnaa hal ujeeddo weeye, ujeeddadaas oo ah sidii Soomaaliya dastuurkeeda oo qabyo ah muddo dheer, haddana ku meel gaara, sidii looga bixin lahaa ku meelgaarnimada. Kumeelgaarnimadan oo hadda ahayd dad kooban baa isku yimid, dastuurkan ku meelgaarkay sameeyeen. Waxaa loo baahan yahay marka in si ballaaran loo gaarsiiyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, in la gaarsiiyo la tashiga geedi socodka dib u eegidda dastuurka. Arrintaas weeye inaanu maaragtay ka dhabayno xilli lagu jiraa weliba labadii gole ama labadii aqal ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay ku jiraan fasax. Waxaa shaqaynaya 10kii xubnood oo u xil saarnaa ka wakiilaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan go'aansanay inaan labadaa bilood si ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto dastuur iyadoo ay leedahay, aan ku xirnayn gacan ajnabi, aan ku xirnayn hay'ad ajnabiya, maaragtay inaan ayaan fasax ayagii ugu tabarucnay inaan shaqayno muddadaas si dastuurku u noqdo mid xilligii loogu talagalay noqdo dhammaystir, haddii Ilaahay idmo. Arrintaasina waa maantana haddii dowlad goboleedyadii meeshii shacbiga Soomaaliya jooga, meelaha lagu hogaaminayo waa dhulka maamuladu ka jiraan oo dowlad goboleedu in kulligood la maro, cid walba loo tago, qaybaheeda bulshada iyo cid walba la hor fadhiisto. Ra'yigii Soomaaliyeed wey waxaan aruurinaynaa, saasuuna ku noqonayaa dastuur Soomaaliyeed. Walaalayaal, mudane wariyo, aad baan soo dhoweynta halkaana ku soo dhoweeyana waan ka mahad celinaynaa.
Faraxsannahay inaan soo booqannay Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle State, anigoo wasaaradda hogaaminayo, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka mudane Cabdi Qeybdiid oo isagana nala joogo guddigiisii, Iyo Abukaate Axmed Cabdallah oo isagana ka socdo kusimaha ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Waxaan u nimid halkan inaan wada tashi aan la sameyno madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, guddiyada ay khusayso dastuurka, aan kala tashanana geedi socodka dib u eegista dastuurka oo labada guddi iyo wasaaraddaba ay ka wada shaqaynayeen bilihii lasoo dhaafay. Wadatashigaasna qayb wuxuu ka yahay wadatashi weyn aan la sameynayno maamul goboleedyada oo dhan, maadaama aaminsannahay maamul goboleedyada inay yihiin xubinta ugu weyn oo aan u baahannahay inaan wadatashi la sameyno, maadaama waxyaalo badan la rabo in laga gaaro heshiis siyaasadeed laga gaaro loo baahan yahay sanadkan 2018 oo ah sanadka ugu shaqo badnaan doonto labada guddi oo dastuurka iyo wasaaraddaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wadatashi fiican aan wada sameyno. Waxaan kusoo gulaanadayaa, waxaa aada ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta aadna soo dhaweysay.
Weli daawadal waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanaysaan. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu amray in lagu joojiyo dhismo ka socda dhulka Piazza Libero oo ka mid ah dhulka degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Haddaba wareegtadaasi waxaa warbaahinta qaranka u akhriyey afhayeenka gobolka Banaadir mudane Cabdifitaax Cumar Xalane.
Waxaan rabaa inaan akhriyo wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, taasoo ku taariikhaysan 30-ka bisha koowaad 2018, ujeeddaduna tahay joojin dhismaha ka socda dhulka Piazza Libero ee ku yaala degmada Xamar Jajab oo hadda dhismo ka socdo. Warqadda waxay ku socotaa taliyaasha qeybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxaa ogeysiin ku leh shirkadda nadaafadda ee ECO, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo ogta ugu dambeysa uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhismaha ka socda dhulka Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay DH/MG/GGDM 01/996 2017-ka ee soo baxday 11-kii bishii afraad 2017-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, taasoo ku saabsanayd wargelin. Sidoo kale tixraaca warqadda sumadeedu tahay DH/MG/GGM/01995 oo ku taariikhaysneed 2017-ka, soona baxday 11-kii bishii afraad 2017-ka, kuna saabsanayd kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo idina ku saabsanayd wargelin keliya. Protocol numberka ayaa 996 iyo 995 kala ah. Sidoo kale warqadda tixraaceedu yahay DH/MG/GGDM/ meeshaas waa qaldaya, hadhowaad ka sixi doontaa. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay MG/GD/XG/01 ama 01/28 2017-ka, kuna taariikhaysnayd 10-ka bishii shanaad 2017-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, kuna saabsaneed tala soo jeedin. Haddaba mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska ah ugu socoto waxaa laga doonayaa inay si deg deg ah ay u joojiyaan dhismaha ka socda dhulka Biyaasa Libero ee degmada Xamar Jajab, waxaana dhulkaas gacanta ku sii hayn doona maamulka degmada Xamar Jajab ilaa amar dambe oo yimaada. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta warqadani sida tooska ah ay ugu socoto oo ogeysiiska ku leh waxaa laga rajaynayaa inay sidaasi ula socdaan wada shaqayn wacan. Waxaa saxiixay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Waa mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijkii Raadraac ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo Maxamed Maxamuud Sacardiid idiin soo saaray lana socodsiinayay, Cabdullahi Calas Yacko yarana dhanka kaamarada inoo ahaa, aniga iyo bahdii kale barnaamijka guud ahaanteen oo isku duuba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.